Way iska rafanayaan, way galgalanayaan, laakiin barnaamijkani wuu socday, wuuna soconayaa. Adigu dadkaa maxaad ka doonaysaa? Nin walbi danihiisa gaar u wataa, dadkuna isku dad maaha. Annagaabaa meeshii joogno oo xildhibaan ka soo noqono, wax kasta ka soo noqono, annagaa ku hortaagan dadkaa danahooda. Ciddii danahooda wadanaysaa ha wadatee, dalkana waa la ictiraafay, horaana loo soconaya. Wax diidan oo hadda bannaanka u soo baxay ma hayo. Waxaan ogahay wax hadda bannaanka u soo baxay ma hayo. Aad baad umahadsantahay horta. Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa la ogyahay Somaliland in la aqoonsaday, weliba dowladdii 1960 aqoonsatay inay haddana aqoonsatay. Markaana sida igu maqaalaha 32 dowladood inay wada aqoonsadeen. Insha Allah kuwii kalena waa laga sugayaa. Hawshaasina kolley markay barbar eeg activity wuu imanayaa, maogtahay, iyo dadaal, laakiin mar walba wax walbi shar iyo khayrba way leeyihiin, laakiin khayr baan filanaa insha Allah. Inay khayr ku dhammaatana waan rajaynayaa. Dadkuna waxooda wada hadal iyo barigaraamo ay ku dhammaystaan. Wixii tabashaana dee mar walba in la isqanciyo waa muhiim. Dadkuna isku dad maaha. Annagaabaa meeshii joogno oo xildhibaan ka soo noqono, wax kasta ka soo noqono, annagaa ku hortaagan dadkaa danahooda. Ciddii danahooda wadanaysaa ha wadatee, dalkana waa la ictiraafay, horaana loo socon. Way tiro badan yihiin, meel walbana way joogaan, wayna ku nabad qabaan. Meeshooday joogaanna Ilaahay ha u barakeeyo. Annaguna halkanaanu joognaa, ku shaqaynay, ka soo shaqayna, haddana ka shaqayn doonaa. Marka balaayo ma jirto. Mashruucuna haddeeruu bilowday, ha heergalo, dowlado badan oo kale hayna aqoonsadeen. Wixii kalena wadahadal iyo mustafaham baa laga leeyahay, golayaal baa jira, xukuumad baa jirta, dee tala qaran baa laga yeelanayaa. Danahooda gaara iyaga iskale. Anagu qofna duulaan kuma nihin, laakiin annaga waxaa noo muhiima dalku inuu hore u socdo. Dalkanina in badan 34 sannadood buu ictiraaf raadinayay, maantana ictiraafkii waa helay. Dowlad international oo heer caalamiya baa aqoonsatay. Marka horaa loo soconaya. Abti u dabagalaaba ma jirto nimanka, waa kala danaannahay. Annaga Ilaahay halkanuu nagu abuuray, halkanaanu ku nabadgallay, halkanaan degannahay, halkanaan wax ku barannay, halkanaan shaqooyin badan ka qabanay. Taayadaasaanu wadanaa, haysanaynaa, haddana difaacaynaa. Hadda horaa loo soconaya. Oo hadda bannaanka u soo baxay ma hayo. Waxaan ogahay waxa weeye dad hadda bannaanka markay u soo baxaan markaasaan wax ka hor dowlad caalami ah aqoonsatay. Dad badan oo hadlaya dee way iska jiraan oo dadku way iska rafanayaan, way galgalanayaan, laakiin barnaamijkani wuu socday, wuuna soconayaa, horaana loo soconayaa.